Hoggaanka sare ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Wafdidan uu hogaaminayay gudoomiyaha dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO, Siyaad Cumar Cali, islamarkaana ay wehelinayeen xubnaha ugu sarsareeya dalladda, ayaa waxay ugu horrayntii kulan xog warrana la qaateen maamulka gobolka iyo taliyaha qaybta. Waxaana halkaasi faahfaahin ka bixiyey socdaalka wafdidan Xildhibaan Mustafe Faarax Cawiil oo ka mid ah xildhibaanada golaha dhexe ee SONYO.
Safarkan ugu dambeey waa safar dalladdu ay ku guurgalayso xaaladda guud ee dhallinyarada, si loo ogaado baahida dhabta ee haysata dhallinyarada haysata. Sidoo kale dalladdu waxa ay u socotay inay ogaato mambarka dalladda ka ah ee ah ururada ku jira dalladda, heerka ay taagan yihiin, heerka ay ku sugan yihiin, xaaladda ay ku sugan yihiin iyo qaabka u shaqeeyaan, qiimeyn noocaas.
Gudoomiyaha dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO, Siyaad Cumar Cali, gudoomiye ku-xigeenka dalladda iyo weliba agaasimaha guud ee SONYO ayaa dhammaantoodba isaga daba maray qodobada socdaalkoodan gundhiga u ah.
Socdaalkan oo aan siinay priority-ga koobaad markii annagana la doortay doorashadii waqtigii dhoweyd, qorshaha koobaad waxaan siinay inaan ururada, yani dhallinyaradan, ururada dhallinyarada dalladda ku midoobay waxay matalayaan dhallinyarada reer Somaliland. Marka ururadii aan matalaynay inaan halkooda ku gaadhno. Ururadu maaha inay dabaqa quruxda badan leh Hargeysa soo eegaanay, inaan anagu halkay joogaan ugu nimaadno, yani inaan aaminsiino inaan iyaga u adeegayno oon volunteer ugu adeegayno. Waa dalladda qurahee mas-uuliyiinteeda iyo xubnaheeda maamulkuba ay si mutadawacnimo ugu shaqeeyaan. Waa dalladda qurahee qorshaheeda iyo constitutionkeeda aan laga leexan. Doorashada waqtiga 2da sano la isbedelo, maalin laguma daro. Yani waa casharadaan jecel lahay laftigeegu inaan siyaasiyiinta barno.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Cali Cawil Cabdi, oo gebagabadii hadalka soo xidhay ayaa waxa uu yidhi:
Maanta marxalad shid cadaabaa maraysaanoo taagan, cid iskiin hortaagaysaa ma jirto. Waxaan idinkula talinayaa wax allaaliya wixii dadkeenna iyo dalkeennu u baahan yahay waxba ha uga baqanina, cid aa uga baqataan ma jirto. Xaqa sheega, sidaasaa kuwa dambe, ubadka dambe iyo ubadkana aa u shaqaynaysaanba iyagoo wanaagsan bay imanayaan. Dhismaha koowaadna aa noo muujisaan, nooca dhulkana aa keenaysaana. Had iyo gooraale maanta dadkii qalinkii iyo wuxuu ka batee farsamada, had iyo gooraale nooca farsamada ugu talagala. Haddii Ilaahay dee baahiyaha markaad wax gudbisataan ama mashaariicda aad samaynaysaan, waxaa inoo baadi doontaan noocii farsamada.
Waxay sidoo kale mas-uuliyiinta dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO kulamo kala duwan la qaateen ururada dhallinyarada ee ka dhisan magaalada Oodweyne. Ugu dambayntiina waxay wafdidani kormeer ku soo mareen goobo tiro badan, sida dhismaha xabsiga weyn ee magaalada iyo weliba dugsiga sare ee Oodweyne Secondary School. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.